Wararka laga helayo deegaanka Beledulamiin oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku soo warramaya in maanta halkaa uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda Soomaaliya oo gacan ka helaya kuwa Midowga Afrika ee AMISOM iyo ciidamo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Dagaalka ayaa lagu warramayaa inuu yimid kadib markii ciidanka dowladda Soomaaliya ay weerar ku qaadeen fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaas. Dadka deegaanka ayaa ku warramaya inuu jiro khasaare kala duwan oo soo gaaray dhinacyada dagaalamaya, walow aan la xaqiijin karin inta uu rasmi ahaan uu la eg yahay. Deegaanka Beledulamiin ee dagaalku ka dhacay maanta ayaa lagu soo warramayaa in uu ka socdo barakac ay sameynayaan dadka deegaanka, maadaama weli ay soo fadhiyaan dhinacyadii dagaalamay. Xukuumadda Soomaaliya oo war kooban ka soo saartay dagaalkan ayaa guulo ka sheegatay dagaalka maanta halkaa ka dhacay. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Cusmaan Cumar Yariisow oo barta uu ku leeyahay baraha bulshada ku soo qoray war kooban ayaa ku sheegay in ciidanka dowladda Soomaaliya ay deegaanka Beledulamiin iyo deegaano kale oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Wanlaweyn ay kala wareegeen dagaalyahanno ka tirsan xarakada Al-Shabaab kadib markii ciidanka dowladda ay halkaa ka sameeyeen, sida uu sheegay, howlgal qorshaysnaa. Dhinaca Al-Shabaab weli kama aysan hadlin dagaalka maanta ka dhacay deegaanka Beledulamiin ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa muddooyinkii dambe ku dagaalamayay deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Cabdi Xasan Iidle, Saab TV, magaalada Muqdisho.